Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraan yeelay korkiinna, almaytatu, bakhtiga, waa kullu mayta. Asha ku jirta ayaa waxay tahay jinsiya istiqraaqiya ayay tahay, markaa waxay noqonaysaa kullu mayta, bakhti kasta ayaa laydinka xarrimay, waa caam. Waddamu, dhiig oo dhan baa laydinka xarrimay. Wa laxmu lkhinziiri, hilibka doofaarkaa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih, ay waladii kiibaa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Allah cidaan ahayn loogu dhawaaqay, bihi markaa kaas loogu dhawaaqay. Waalmunkhaniqatu, tii ciijiska ku bakhtiday baa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa neefka la ciijiyey ee ama iyaduba meel la gashay, qoorta la gashay oo ku bakhtiday, amaba markaa waxa weeye xadhig iyo wax la mida lagu xidhay oo lagu bakhtiyey. Waalmawquudatu, tii la garaacay ee garaaca lagu dilay ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Neefkii garaaca lagu dilay sidii loo garaacayey sidaa ku dhintay baa laydinka xarrimay. Waalmutaraddiyatu, tii ka soo dhacday meel sare oo hoos u soo dhacday oo sidaa ku dhimatay baa laydinka xarrimay. Waalnatiixatu, tii la hirdiyey ee hirdinta ku dhimatay baa laydinka xaaraantinimey. Neef kale hadduu hirdiyo oo hirdidaa ay ku dhimato waxay noqonaysaa xaaraan. Wamaa akala asabuc, wuxuu bahal ku cunay wax ka mida ka cunay oo sidaa ku dhintaa laydinka xarrimay. Ay wamaa akala asabcu minhu, qadarka uu cunaa la xaaraantinimeeyey looma jeedo, qadarkaasi wuxuu noqday macduumo midaan joogin weeye, ee baaqigii soo hadhay baa la xarrimayaa hadduu sidaa ku dhinto. Ilaa maa dakkaytum, kii aad gowracdeen mooyaane, oo ka mida munkhaniqada iyo mawquudada iyo mutaradiyada iyo natiixada iyo wamaa akala asabuc. Haddii nolol lagu soo gaadho, xayaatun mustaqira, nolol ku sugan lagu soo gaadho oo la bireeyo, xalaal bay noqonaysaa. Wamaa dubixa cala annusub, wamaa ay waladii kiibaa la xaaraantinimeeyey dubixa la gowracay cala annusubi, sanamada loo gowracay ayaa la xaaraantinimeeyey. Annusub waa wax la taago, waa nisaabu nusub, sida kitaabun kutub wasni ahaan. Markaa sanamada iyo dhagxantii marka ay u taagayeen licibaadati gayri illaah inay caabudaan ayaa laga tilmaamayaa nusubtoo looga jeedaa. Nasbu nusubna waa la yidhi, yacanii jamci kalena waa loo sheegay, laba jamci oo kala duwan in la yidhaahdo nisaab baa laga jamciyey iyo in la yidhahdo nasab baa laga jamciyey. Wa an tastaqsimuu, waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey wa an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan oo inaad wax ku qaybsataan aad doontaan bilaslaam, qoryaha markaa inaad wax ku qaybsataan khamaarada ah, taasna waa laydinka xarrimay. Daalikum fisq, daalikum kiinaas oo muxaramaadkaa la soo sheegay inaad la timaadaan, fisqun faasiqnima weeyi, waa taacadii Ilaahay oo laga baxay oo loo wada celiyo ashyaada xaaraantoo dhan, yacni tanaawulu jamiici haadihi almuxaramaat fisqun, ama loo celiyo ka ugu dambeeya weji labaadoo culammada qaar sheegeen. Daalikum kiinaas oo ah alistiqsaamu bilaslaam, inaad qoryaha wax ku qaybsataan khamaarada ah, fisqun faasiqnimo weeye, taacadii Ilaahay laga baxayo. Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum. Alyawma maantadan waa maalintii aayaddu soo degtay. Ya'isa waxay ka quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum, ay min ibtaali diinikum, diintiinna inay buriyaan bay gaaladii ka quusatay. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina gaalada, wakhshawn, aniga iga baqa ayaa Allah yidhi.
Alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma maantadan waa maalintii aayaddu soo degtay, waa cahdi xuduuri. Akmaltu lakum waxaan idiin dhammaystiraa Ilaahay yidhi, diinakum diintiinnii baan idin kaamil yeelo idin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum waxaan korkiinna ku taam yeelay nicmatii nicmadayda. Wa radiitu lakum waxaan idinka raalli noqday alislaama islaamka diinan xaaluu diin yahaan idinka raalli noqday. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Faman idura kii loo dhibgeliyo fii makhmasatin xaaluu gaajo ku dhex sugan yahay loo dhibgeliyo ashyaada muxaramaadkaa wax ka mida inuu cuno, ghayra mutajaanifin xaal aanu iilanaynin, liismin dembi aanu u iilanaynin loo dhibaato geliyo waxyaalaha xaaraantaa wax ka mida inuu cuno ama bakhtiga inuu cuno loo dhibaato geliyo oo dabad cuna, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay, ay ghafuurun lahu raxiimun bihi, waa u dhaafayaa baa laga tilmaamay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxyaalaha laynaga xarrimay ayaa wax badan oo ka mida laynoogu tilmaamayaa inay xaaraan yihiin. Shareecaduna waxay ka kooban tahay xalaal iyo xaaraan bay leedahay, axkaamo kalay leedahay, waajibaad iyo ashyaa la mida. Marka ashyaada muxaramaadkaa in la aqoonsadaa waa waajib, si looga taxadiro laysaga ilaaliyo wixii xaaraana in la gartaa waa mid waajiba. Bakhtiga in laynaga xaaraantinimeeyuu Ilaahay inoo sheegaya. Cidda inaga xaaraantinimaysayna waa Allah. Marka ficilka muqayiru siiqaha laga dhigay xurrimat waa lilcilmi, mabniyu lilmajhuul la odhan maayo. Cibaarada noocaasi aadaabta kuma fiicna. Majhuul baa loo bineeyey lama odhanayo, oo Ilaahay majhuul maahae waa macluumo, waa la garanaya. Marka faacilka la gooyo oo ficilka faacilka aan loo isnaadinna oo mafcuulka loo isnaadiyana asbaabo badan baa loo keenaa sidaas. Mar garasho waabay u timaadaa aan la garanaynin ciddii faacilka ahayd, mar garasho la garanayaa laysaga xadfaa, mar waxaa looga jeedaa yacni waxa weeye maqaasid kale iyo macnayaal kalea ku jira. Culamada qaarkood ilaa 20 umuurood wax gaadhaya ayay tiriyeen oo mid walba ay tahay asbaabta loo xadfo faacilka. Marka hadda garasho waa looma xadfin, Allah waa macluum, cidda wax xaaraantinimaysaana waa Allah. Marka bakhtigu waa xaaraanoo ma bannaana. Bakhti waxaa soo gelaya kullu maa lam yudakka dakaatan sharciya, wax kastaan la gowricin dakaata sharciya, gowrac sharciya aan la gowricin, waxaa la odhanayaa waa bakhti. Cumuumkaa bakhtigee la xarrimay waxbaa laga reebay, takhsiis baa galay oo ayaxa iyo kalluunka labadaba bakhtigoodu waa xalaal. Xadiiskii Cabdullaahi ibnu Cumar waa kii ku soo arooray oo uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar: uxillat lanaa maytataani waaddamaan, yacnii laba bakhti iyo laba markaa dhiig ayaa markaa naloo xalaalay. Fa ama almaytataani faaljaraadu waalxuutu, wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka asaxday bisanad saxiix inuu yidhi laba bakhti waa naloo xalaaleey. Cidda xalaalaynaysa waxaa loo jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu xalaaleeyey, rasuulkuna idan buu wax ku xalaaleeya. Aayaadka qur'aankaana wax ka mida waaba lagu tilmaamo, dee kalluunku inuu xalaal yahay qur'aankaba waa laynoogu sheegay, suuraddan dhexdeedana waa inoogu iman doonaa oo saydulbaxriga laynoogu sheegay waa kalluunka markaa weeye. Marka labada bakhti ee laydiin xalaaleeyey waa kalluunka iyo ayaxa, si kastay ku dhintaanba waa la cunayaa oo xalaal weeye. Cumuumkii almaytatu baa laga khaas yeeloo laga reebay, dhiiggana waa laynaga xaaraantinimay. Cumuumkan waddamu la yidhi takhsiis baa galay. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Sifadaa lagu daro masfuuxan ah waxay bixinaysaa oo mafhuumka ku saaraysaa mafhuum mukhaalafaha. Hadduu fadhiyo oo aanu dareerayn oo dhiiggii marka aan soconaynini Inuu xalaal yahaa laga qaadanaya aayadda aayatul ancaam ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan laftiisuna waa sheegaya wa ama addamaani faalkabidu waaltixaal, labada dhiigee laynoo xalaaleeyeyna waa beerka iyo beeryarada weeyi. Xadiisku isagoo marfuuc sariixa ah oo nebiga loo rafcinayo ma asixin, oo sanadkiisu waa daciif, laakiin wuxuu ka asaxay saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar buu sanad saxiixa kaga soo arooray siduu Xaafid ibnu Xajarba sheegay. Mar hadduu saxaabiga ka asaxay oo ka sugan yahay uuna yidhi labadaa dhiig iyo labadaas bakhti baa naloo xalaaleeyey, waxaa la siiyaa taasoo kale culammadu waxay xukmu rafci, oo wuxuu ka dhigan yahay xadiiska kaannahu nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sheegay. Wuxuu la xukum yahay xadiis nebiga loo kor yeelo loo rafciyey oo la yidhi nebigaa sidaa yidhi ayuu la mid yahay. Saas aawadeed dhiiggii labadaa waa laga reebayaa. Beerku waa xalaal, beeryaraduna waa xalaal. Innagu waxaynu naqaannaa beeryarada in la tuuro oo xoogaa dhadhankeeda mala la karaahiyaystaa baan u malaynaya, laakiin sharcan waa mid xalaal ah, waa in xalaalnimo loo ictiqaadiya. Waxaa kaloo raacaya oo iyaguna xalaal noqonaya hilibka marka la karinaayo casuusta yar ee dhiigga ah ee markaa cadaha markaa ku sugan, isaguna waxa weeye dhiig dareeraya ma aha, masfuuxan bay ku baxday. Sidaas aawadeed in waxba la qasaasilaa waajib ma aha. Saxaabadda nebigu sala allahu alayh wasalam waxay yidhaahdeen marka aanu karsanayno hilibka casaan yari waa soo dul mari jiray, yacni danna kamaanu geli jirin. Wakhtigii nebiga saasay samayn jireen. Markaa sidaas aawadeed taasna dhib male, waayo masfuux ma aha. Waxaa kaloo haleelaysaa hilibka marka la kariyo cadaha markaa qaarkood waxaa ku jira xididdo yar oo madow baa la arkayaayoo dee dhiiggii ku qallalay. Taa lafteeda waxba in laga saaraa laazim ma aha, in laga saaraa waajib ma ahoo. Waxay noqonaysaa mar haddii dhiig dareeraya aanu ahayn dhibi kuma sugnoo waa layska cunayaa, iyaduna dhib male. Shayga saddexaad ee laynaga xaaraantinimeeyey waa hilibka doofaarka. Hilibka doofaarkana waxaa loo jeedaa doofaarkoo dhan, oo hadday baruurtiisa tahay iyo xaydhiisa iyo hadday hilibkiisa tahay iyo hadday beerkiisa tahay, jamiicu ajzaa'ihi ma kala hadhayaane xaaraan weeyi. Doofaarkii waa xaaraan. Lama odhanaayo laxmi baa la yidhiyo wixii aan laxmi ahayn oo aan hilib ahayni soo geli maayaan la odhan maayo. Ee maqsuudka marka shay la cunaayo hilib ah, dee laxmigaa maqsuud ah, ashyaadii kale tawaabic bay iska noqonayaan. Marka dee hadday maraqiisii tahay iyo hadday ajsaadiisii kala tahay iyo hadday hilibkiisii tahay, dhammaan waxay noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Waa midaan bannaanayn weeye, ajsaadiisoo dhan baa loo jeeda. Bacdi baa waxay yidhaahdeen fa innahu rijsun baannu ka qaadanaynaa ajsaada doofaarkoo dhammi inuu xaaraan yahay. Fa innahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bihi, aayadda Ancaam, oo fa innahu laxmigaan u celinaynaa bay yidhahdeen. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen tan noocaasi sax noqon mayso, sida markaa Ibnu Kasiirka laftiisuba tafsiirka ku sheegaayo, oo wuxuu odhanayaa yacni arrinka noocaasi dee waa tacasuf iyo takalluf weeye, macno noocaa ku dhowo kaluu tilmaamayo. Waayo fa innahu rijsun khinsiirka ayaannu u celinaynaa bay yidhaahdeen. Marka fa innahu rijsun oo mudaafu ilayhigii oo khinsiira marka loo celiyo, dee qurun maadaama la yidhi doofaarku weeye, waxaa ka dhalanaysaa inuu waxa weeye dhammaan aanu bannaanayn. Marka waxay yidhaahdeen daahirkii naskaa baanu joognaa. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo celinayaa mudaafkaa loo celinaya, waayo laba isimoo isu idaafaysan haddii damiir loo celiyo, damiirku wuxuu u noqdaa mudaafku u noqdaaye mudaafu ilayhiga uma noqdo. Waa sida khaalibka ah. Allele waxaa laga reebaa kulli iyo bacdi haddii mudaafku yahay. Haddii kulli iyo bacdi ay mudaaf noqdaan, mudaaf ilayhiga markaa damiirka loo celiyaa, laakiin haddii kale mudaafkaa loo celiyaa. Marka fa innahu waxay u noqonaysaa laxmiga ayay u noqonaysaa. Yaday haddana caynkaa tahay, waxaa laga tilmaamayaa dhammaan nafyulfaariq baa ku jiro, wax faariqoo u dhaxeeyaa ma jiro. Hilibkiisa iyo ajsaadiisa kale iyo maraqiisa dhammaan waxay wada noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Wamaa uhilla ligayri illaahi bih.
Shayga afraad ee laynaga xaaraantinimeeyey waxa weeye waa wixii Ilaahay cidaan ahayn loo gowracay oo magacooda iyagoo lagu tacdiiminayo oo lagu weynaynaayo ama laga barakaysanaayo lagu bireeyey. Sanam magacii ha lagu bireeyo ama magac kaleba ha lagu bireeyo. Neefka marka la biraynayo waa in lagu bireeyaa bismillaahi, waa in lagu bireeyaa magaca Ilaahay, waa in lagu gowracaa. Marka haddii magacaan magaca Ilaahay ahayn lagu bireeyo, wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh, yacni ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu xusin, ha cunina magaca Ilaahay waxaan lagu xusin, ha cunina. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi iyo wamaa dubixa cala annusub, labaduba waa faa'iidaynayaan inay markaa xaaraan tahay waxa lagu gowracayo magaca Ilaahay magacaan ahayn inay xaaraan tahay waa laga qaadanaya. Gaaladu way bannaysan jireen waxyaalaha sanamadooda ay u gowracaan amaba iska bakhtiya. Sidaas aawadeed waatay gaaladii yidhaahdeen neefkan bakhtiyey yaa dilay? Soo Ilaahay ma dilin? Hadduu Ilaahay dilay, neefkuu Ilaahay dilay saa u tidhaahdaan markaa waa xaaraan oo lama cunayo. Idinku kaa dishaanna waa cunaysaan, kii Ilaahay dilayna waxaa leedihin waa xaaraan. Waatay ku soo degtay aayaddii suuratu alancaam: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wa inahu lafisq wa ina ashayaatiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Aayaddaas ayaa ku soo degtay. Marka shaygii aan magaca Ilaahay lagu xusine magaca khayrkii lagu xusay in la cunaa ma bannaana, ee wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonaya, xaaraan ayuu noqonaya. Saas aawadeed ayaa la soo raraa culammadii reer Bukhaara inay fatwoodeen waagoodii caado la isticmaalay oo boqorku markuu yimaado magaalo yimaado ayaa waxaa la samayn jiray oo dadka qaar ay samayn jireen inay xoolo ku diyaariyaan meeshay ku qaabilayaan. Yaa istiqbaalka meeshay kaga hor tageenoo ku qaabilayaan bay xoolaha soo tubi jireen. Waa la sugi jiro, markuu yimaado si ay isu soo taago baa birta lagu boobi jiray oo hortiisa lagu gowrici jiray. Culamaa'u Bukhaara waxay fatwoodeen inay xaaraan tahay oo ay noqonayso wamaa uhilla ligayri illaahi bihi nooca ay noqonayso. Xadiiskii Calina waxaa ku soo arooray walacana allaahu man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay ha nacdalo kii u gowraca Ilaahay cidaan ahayn u gowraca, Ilaahay ha nacdalo. Xataa waxaa soo aroortay faanfaan hadduu qofku u gowracayo wax inaan la cunayn cuntadiis. Oo xadiis baa waxaa ku timi in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: almutabaariyaani laa yujaabaani walaa yu'kalu tacaamuhuma. Labada isu faanaya, anaa kaa deeq badan iyo anaa kaa deeq badan, markay saa isugu faanaan dabeedna ay yidhahdaan dee haddaad iga deeq badan tahay bal muuji yaa, dabeedna markaasaa mid waliba birta la dhex gelaya xoolaha, wakh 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 wakh. Yacani waxa weye looga jeedaa inuu waxa weeye markaa ay isu faanaanoo mid markaa uu yidhaahdo intaa gowracaa kaa badanoo anaa kaa markaa deeq badan. Almutabaariyaani, labadaa isu faanayaa ee faanfaankaa wax u gowracayaa, laa yujaabaani, dacwadooda la ajiibi maayo. Hadduu ku yeedho ku yidhahdo casuumad baan leeyahay kaalay, loo tegi maayo. Walaa yu'kalu tacaamuhumaa, cuntadoodana lama cunayo. Sheekh Albaani xadiiskaa waa saxiixinaya. Ihlaalka waxaa la yidhahdaa waa rafcu sawt, codka sare in loo qaado. Saas aawadeed baa bisha hilaal maxaa loogu magacaabay? Markay bilato waa lala qayliyaa, alla bishii baa bilataa la yidhahdaa. Ka warran haddaan sare loo qaadine hoos loo yidhaahdo oo magacaan magaca Ilaahay ahay waa lagu bireeyey laakiin hoos baa loo dhigay, muxuu noqonayaa? Dee xaaraan buu noqonayaayo. Ti khaalibkuunbaa wuxuu ahaa ihlaalkan in la sameeye, mafhuum mukhaalafo ihlaalkani markaa male. Haddii hoos loo dhigiyo haddii sare loo qaado midnaba lama cunayo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh. Marka magacaan magaca Ilaahay ahayn kii lagu xusay wuxuu noqonayaa mid aan la cunayn buu noqonaya. Masale kale culammadu waxay isweydiiyeen, hadduu markaa neef doonaayo ruuxu inuu gowraco oo tacdiimuu cid ku weynaynaayo oo uu barake iyo khayr iyo nafci kaga doonaayo iyo xoolaha inuu barakeeyo, sida weli ciduu u ictiqaadsan yaho kale u gowracayaa yaa oo uu isleeyahay yacni xoolaha kuu barakeeyo oo ha kuu badiyo oo beleda ha kaa daafaco, saasoo kaluu markaa ka rabaa. Sanadkoo dhan ba uu hadduu doono ku maslaxanayey oo uu lahaa wankaagiina waa qalayaa sidaa ii yeel, waxaasaan kaa baryayaa. Laakiin markuu biraynaayey bismillaahi baa buu yidhi.
Wax ma beddelaysaa? Culammadu waxay yidhahdeen maya. Culammada muxaqiqiintii waxay odhanayaan afka in laga yidhaahdo keliya mar hadduu maqsuudku yahay ihlaal ligayr illaah, cibaarada afka keliya in laga yidhahdaa waxay beddelaysaa ma jirto, waayo qalbiga ayaa ghaaliban. Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Shakhsi walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeye ayaa u sugnaaday. Waxyaalaha markaa xaaraantaa waxaa ka mida neefkii ciijiska ku baktiyey iyo kii garaaca markaa ku baktiyey la garaacay, wax ballaadhan baa lala dhacay, sida markaa waxa weye huudh ama wax la mida, dabeedna markaa sidaasuu ku dhintay. Ama meel saruu ka soo dhacay, ha laga soo rido ama isaguba ha ka soo dhaco, ama hirdin buu ku dhintay, ama bahal baaba cunayoo intii kale waa baktida. Intaa haddii nolol markaa sugan oo mustaqirra ah lagu soo gaadho oo dabeed la bireeyo magaca Ilaahay lagu gowraco, xalaal buu noqonaya. Birayntana waxaa laga biraynaya halkaa cunaha ayaa laga biraynayaayo afar markaa shay baa ku jira, laba hunguri iyo laba halbowlo waaweyn oo xidido oo waaweyn oo hareeraha ka mara, afartaasaa ku sugan. Kamaalku waxay tahay afartaba in la jaro. Wadjayn baa la yidhaahdaa iyo xulquum iyo marii, waa arbac. Madaahibta qaarkood waxay leeyihin afartaba haddaan la wada goyn xalaal noqon maysay leeyihin. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihin maya, labada hunguri keliya weeye ayaa la goynaya. Madhabulmaalikiya, imaam Maalik isagu wuxuu qabaa afartaba haddaan la jarin neefkaasi xalaal noqon maayo. Waa in labada hunguri ka cuntada iyo biyuhu maraan iyo ka hawadu marto waa in la gooyaa, hunguriga cad iyo hunguriga madow. Labada halbowlee ku dhowna yagana waa in la jaraa. Wadjayn baa labadana la yidhahdaa. Shaafici isagu wuxuu leeyahay labada hunguri un haddii la jaro waa kifaaya. Madaahibta qaarkoodoo yacni labada u dhexeeyaana waa jiraan. Marka kamaalku waxay tahay khilaaf la arrinka khilaaf kale eh yacni aan ishkaal innaba ku jirin ee dee bilijmaac uu ku xalaal noqonayo. Neefkii in halkaa laga gowraco allabba ayaa la yidhahdaa, halkaa cunaha allabba ayaa la yidhahdaa. Afartaana la jaro, magaca Ilaahayna lagu bireeyo oo bismillaahi la yidhahdo. Marka dakaadka sharciga waa saas. Markaa la biraynayana waa in nolol sugani ku sugan tahay, iyadoo nafti ka sii dhacayso oo waxba aynay kula jirin, yaa halkan cunaha kaga wareegayso, birta inaad iska marisaa waxba beddeli mayso. Waa inay ku sugan tahay xayaata mustaqira. Dhiiggu waa inuu markaa waxa weeye soo boodaa. Maa anhara addama wa dukira smullaahi calayhi fakuluu. Wixii dhiigga markaa soo saaro oo dhiiggii soo butaaciya, magaca Ilaahayna lagu xusay cuna. Wamaa dubixa cala anusub, wixii asnaamta lagu gowracaa waa xaaraan. Wa an tastaqsimuu bilaslaam. Aslaamtaasi waxay ahaayeen siyaalo kala duwan bay u isticmaali jireen. Siyaalahay u isticmaali jireen waxaa ka mid a inay ka faashadaan, oo markay doonayaan ama inay safraan ama inay shaqo qabtaan ayaa qoryahaasaa markaa meel ku jiray. Dabeedna qoryahaasaa gacantaa la gelinaya, meeshaas marka la geliyo mid baa la soo qaadaya. Mid waxaa ku yaalla ifcal samee, midna waxaa ku yaalla laa tafcal ha samaynin, midna waxba kuma yaallin. Waxaa kaloo loo soo naqliyey mid waxaa ku yaalla amaranii rabbii, rabbigay baa i amray. Midna waxaa ku yaalla nahaanii rabbii, rabbigay baa iga reebay. Midna waa guflun oo waxba kuma yaallin. Hadduu soo baxo kaa uu ku yaallo ifcal ama amaranii rabbii, shaqada markaa uu ka faashanayo waa ku dhaqaaqi jiray. Saasay samayn jireen gaaladii carbeed, ila waa la xaaraantinimay, muslimiintu may samayn jirin markii dambe. Hadduu soo baxo kay ku taallo nahaanii rabbii, rabbigay baa iga reebay, ama laa tafcal ha samaynin, hadduu soo baxana arrinkaa may samayn jirin. Kaan waxba ku oolini hadduu soo baxo way ku celin jireenoo mar labaad bay gacanta meeshii gelin jireen. Taasi waa mid. Marka nooc saddexdaa qori buu ahaa. Nooc labaad wuxuu ahaa 7 qori buu ahaayo waxay isku qabtaan bay uga faashan jireen. Waxaa laga yaabaa in mag laysku qabto, in markaa qof la dilay laysku qabto, markaa dabeedna gacantaa la gelinaya. Mid waxaa ku yaalla minkum, mid waxaa ku yaalla min ghayrikum. 7 qori markaa kuwaasina weeye kuwaa khusuumaadka ku saabsani 7 qori bay iyaguna ahaayeen. Yaa markaa midba waxbaa ku yaalla, mid minkum baa ku yaalla, idinku idinka mid yahay. Mid waxaa ku yaalla markaa min ghayrikum, cid kaluu markaa ka mid yahay ama markaa ayuu ku yaalla. Bimacnaa waxa weye idinkaa laydinku leeyahay, kanna waxa weye cid kalea lagu leeyahay, idinka laydinkuma laha. Midna waxaa ku yaalla mulsaqun, Adigu waxyaalo noocaasaa ku yaallo, wixii khusuumaad iyo dooda ku saabsan ee laysku hayo ee laysku qabto baa iyadana looga faashan jiray. Istiqsaam bilaslaam bay ashyaadaasoo dhammi noqonayaan. Nooc kalena waa soo naqliyeenoo 10 qori isaguna ahaa. Calaa kulli xaal, ashyaadaa dhammaantood waa xaaraan oo ma bannaana. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa, waxaa jira wax la yidhaahdo qurca la yidhaahdo, qori tuurad la yidhaahdo, meelaha qaarkood sharciga ku sugan. Oo qurcadu waa maxay? Wixii loo siman yahay aan la kala lahayn, aan la kala xigin, in loo qori tuurtaa waa jirtaa, adilaynay leedahay. Laakiin waxaa laga sheegay madhabta Xanafiye la yidhaahdo iyo imaamkeedii Abu Xaniife inay yidhaahdeen qurca lama samayn karo, qori tuurad lalama iman karo, waayo waa istiqsaam bilaslaam, wa an tastaqsimuu bilaslaam bay soo gelaysaa, meelay uga baxdaa ma jirto. Sharciga waxaa ku soo aroortay saddex nebi qorituurad inay sameeyeen. Nebi Zakariya qorituurad waa sameeyey, Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marray. Nebi Yuunusna qorituurad waa sameeyey, Suuratu Saafaad bay ku sugan tahay. Fasaahama fakaana min almudxadiin. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam qorituurad waa sameeyey. Kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih. Saddex nebi baa qori tuurtay. Adilo kale waa leedaho, axaadiis kale waa ku timi, oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam: low yaclamu annaasu ma fi aladaani waasafi alawali suma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Dadku hadday ogaan lahaayeen laba shay waxa ku sugan addimaadda la addimo fadliga iyo ajarka ku jira iyo safka koowaad ajarka ku jira, oo si kale ay ku waayaan in qorituurad ay u galaan mooyaane way u qori tuuran lahaayeen. Dee arrin aan bannaanayn miyuu sidaa odhan lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam? Maya. Waxaa kaloo nebiga loo sheegay laba ninoo dhaxal isku hayay, dhaxalkaasina uu ahaa mid indiraasay oo wakhti fog ka soo wareegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: istahimaa wa tawakhaya alxaqa, qori tuurta, xaqana u qasda oo ku dadaala, intaa dabadeed mid waliba ka kale ha u xalaalayo wixii ka raaca. Xadiiskaasina sunanka qaarkiibuu ku yimi, culammada qaarkoodna waa quweeyey. Marka meel walba qorituuradku ma gelayo. Imka cid baad wax u dhaxashay, qismadii sharciga sheegtay oo tidhi marka waxa weeye intaasaa loo kala leeyahay. Waxaa laga yaabaa qaybihii dhaxalka in qaarkoodba qayb jeclaystaan, oo in gurigani raaco ama dhulkani raaco ama hashaa heblaaya inay raacdo, ayaa waxaa laga yaabaa mid waliba inuu jeclaysto. Maxaa lagu kala saarayaa? Marka sida markaa ay noqonayso laysu saarsaaro oo qismadii inay markaa siday sharcan ay ku tahay marka loo dhigo oo lagu dadaalo caddaaladda, hadhow marka waxa weeye iyadoo labadii shay isla eg yihiin baa laga yaabaa in mid waliba jeclaysanayo meel gaara ama guri gaara ama markaa buqcad gaara ama markaa neef gaara. Taa waxaa lagu kala saarayaa qori tuurad. Shaygii loo siman yahay saasaa loogu kala saarayaa qori tuuradka. Marka maadaama adillo khaasa ay leedahay oo adilada aynu tilmaannay ay leedahay, wa an tastaqsimuu bilaslaam soo geli mayso. Madaahibta badankooduna iyo jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafanna way qabaan qurcadu fii maxalliha inay bannaan tahay, meel walba lagu isticmaali maayee wixii loo siman yahaa lagu kala baxayaa ee wax kaloo lagu kala baxaa aynay jirin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ashyaada muxaramaadka in lala yimaadaa inay faasiqnimo iyo dembi tahay oo taacadii Ilaahay laga baxaayo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay gaaladu inay ka quusteen diinta Islaamka inay ibtaaliyaan ama buriyaan, oo waxa weeye diintii Ilaahay waa u nusreeyey, waa kor yeelay. Marka maalintaa la sheegaye ee alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum waa maalintii aayaddu soo degaysay. Marka nusrada Ilaahay diinta u nusreeyey ee u daahiriyey ee gacan sarraysiiyey ee gaaladii jabiyey, saasay ka quusteen oo is yidhaahdeen dib dambe yacni diintan dee idinku uma burin kartaan ama ugama guulaysan kartaan. Taa macnaheedu miyay tahay cid muslimiinta ka midii inaynay gaaloobayn? Waxaa soo arooray xadiis sheegaya ina ashaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fii jaziirati alcarabi walaakin fi taxriishi baynahum. Shaytaanku wuxuu ka quustay inay caabudaan kuwa tukanayaa Ee jasiiratulcarab ku sugan inay caabudaan shaydaanku waa ka quustay, candhuuftiisuu dib uga liqay. Ha yeeshee wuxuu doonayaa ama isku dayayaa inuu isku diro oo isku shuqeeyo oo isku diradiro, si ay isu laayaan, si ay isu necbaadaan, si ay markaa colaad isugu qaadaan. Xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa dadka muslimiintaa inaynay dib u gaaloobayn oo shirki dib ugu laabmayn cid ka midi. Jawaabta laga jawaabayaa aayadda iyo xadiiskaba waxay tahay waa midda koowaade, diinta iyadoo Ilaahay u nusreeyey oo uu kor yeelay, khayrkaa diintu suuli maayee mar walba waa jirayaa ilaa dabayshii qiyaamada ka soo horraysee mu'miniintoo dhan nafta laga qabanaya ilaa ay soo dhacdo. Ahluliimaanka ahlulxaqi kollayba waa jirayaan. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska mutawaatirkaa: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wa hum calaa dalik. Kama baxayso koox ummaddayda ka midii inay xaqa ku sugan tahay oo xaqa u nusraynayso oo khaalib ku taho ku gacan sarrayso oo aanu dhibaynin cidda markaa khilaafta iyo cidda u gargaari weydee hoojisa, labada midnaba aynay waxba yeelin xataa yaatiya amrullahi wa hum calaa dalik, ilaa amarka Ilaahay uu imanaayo iyagoo sidaa ku sugan uu imanayo. Marka ahlulxaqu mar walba waa jirayaan ilaa wakhtigaa laga gaadho mu'miniin oo dhan nafta laga qabanayo. Marka shirki caam oo mu'miniintu ay ku wada dhacayaan ma dhacayso, laakiin bacdi ka mida shirki ma ka dhici karaa oo dib ma u laabmi karaa? Jawaabtu waa haa. Adila inay leedahay oo nebiga sala allahu alayh wasalam baana axaadiis ku sheegay, oo waxa uu yidhi: laa taquumu saacatu xataa tadariba alayaatu nisaa'i dawsin calaa dilkhalasa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ma kacayso qiyaamadu ilaa dumarka Daws, waa qabiilo min qabaa'il Yaman, waa qabiiladii Abi Hurayra, qabiiladaa Daws dumarkeedu ilaa sanamka Dilkhalasa la yidhaahdo ilaa dabada ay u ruxaan qiyaamadu kici mayso. Sanamkanna waa sanamkay waagii hore wakhtigii gaalnimada qabiilada Daws ay caabudi jirtay. Marka wuxuu tilmaamay sanamkii ay wakhtigaa caabudi jireen hore inay dib ugu laabmi doonaan. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa tucbad allaatu waalcuzaa. Habeenkiiyo maalintu tegi maayaan ilaa Laatiyo Cuza dib loo caabudo. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiis kaloo la noocina waa soo aroortay, sida xadiiskii Sawbaan waghayri. Marka idan bacdi muslimiinta ka mida inay gaaloobaan waa dhacaysaa, waana dhacday oo wakhtigii markaa nebigu u dhintayba iyadoo saxaabadii nebigu ay joogaan ayaa muslimiintii qaarkood diintii ka laabteen oo cibaadatul awsaan ku noqdeen. Markaasaa Abubakar iyo saxaabadii nebigu la dagaalameen. Qitaalu ridda muxuu ahaa? Dad markaa cibaadatul awsaan ku laabta oo gaalnimo ku noqday oo islaamnimadii ka laabtay, wakhtigii nebigana muslimiin ahaa, ayaa Abubakar iyo saxaabadii kaleba la dirirayeen oo la dagaalamayeen. Qitaalu ridda saasuu ahaa. Asnaamtay caabudi jireen bayna dib ugu laabteen kuwaas. Marka xadiiska sheegaya ina ashaytaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fii jasiirati alcarab, culammadu waxay kaga jawaabeen shaytaanku qaybka ma oga. Quusta uu ka quustay waxay ku dhisnayd male uu isagu maleeyey, malihiisana mar waa ku gafayaa, marna waa ugu beegmaysaa. Walaqad saddaqa calayhim ibliisu dannah. Marka waxa weeye danni ayuu samaynayaa, dannigii mar xaqiiqadu u waafaqaya, marna waa khilaafaya. Marka waxaa la odhanayaa danniga uu ku dhisnayd quustiisaasi waxay ahayd danni aan xaqiiqada dee waafaqsanayn. Taa waa laga jawaabay. Jawaab kale waa laga jawaabo, waa in la yidhaahdo inay dhammaan wada ridoobaan oo wada gaaloobaan buu ka quustay. Gaaladuna sidaasoo kale markaa in lagu fasiro alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum, dhammaantiina wada kufridaan oo wada gaalowdaan ayay ka quusteen. Dee muslimiintu inay wada gaaloobaanna ma dhici karto. Warka uu nebigu inooga warramay sala allahu alayh wasalam daraaddeed ayayna u dhici karin. Uu nebigu yihi laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum. Alxadiis. Ilaahay wuxuu inaga reebayaa gaalada inaynu ka baqno, waxaanu ina amrayaa isaga inaynu ka baqno. Khashyaduna waxa weeye waa khawfun maca tacdiim, Waa cabsi ay weheliso weynayne ay weheliso, weynayntaana cilmi ayaa la socda. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantadan baan idiin dhammaystiray diintiinnii oo xalaashii iyo xaaraantii idiin kala caddeeyey, axkaamtii idin kaamil yeelay. Waxaa la yidhaha aayaddaasi markay soo degtay dabadeed xalaal iyo xaaraam dambe ma soo degin, yacanii wacdiye iyo waa soo degeen, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, laakiin shay aan hore xaaraan u ahayn oo la xaaraantinimay aayaddan dabadeed ma jirin. Axkaamtii waa la dhammaystiray. Waxaa kaloo lagu fasiray alyawma akmaltu lakum diinakum, waa nusrada iyo gargaarka diinta aan idinku gargaarayo o idin nusraynayo diintiina daahirinayaan dhammaystiray, laakiin wejiga horaa fiican. Wa atmamtu calaykum nicmatii, korkiinna waxaan ku taam yeelay nicmadayda. Marka nicmatuddiin waa loo dhammaystiray. Nicmada adduunyadana wax dooroo ka mida laga siiyey. Nicmada waxaa loo jeedaa nicmo diiniya weliba markaa loo sii jeedaa. Islaamkaanan idinka raalli noqday xaaluu diin idin yahay. Diinaan islaamka ahayn cidna Ilaahay ka aqbali maayo. Ina addiina cinda Allahi alislaam, ay ina addiina almardiya cinda Allahi alislaam. Diinta laga raallida yahe la aqbalayaa Ilaahay agtiisa waa islaamnimada. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ku kastoo ka raadiya islaamka shay aan ahayn diin ahaan ka raadiya xag diin ahaaneed laga aqbali maayo, Allah yidhi. Cumar ibnu Khataab baa waxa uu yimi nin yuhuudi ah. Wuxuu ku yidhi, haddaad muslimiinta tihiin Cumarow, aayad idinku soo degtay hadday annaga nagu soo degi lahayd ururka yuhuudeed haddaannu nahay, maalintay nagu soo degtay waxaannu ka yeelan lahayn ciid. Dabeed wuxuu yidhi, waa aayaddee? Waa aayadda buu yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Hadday annaga nagu soo degi lahayd baa ninkii yuhuudigaa odhanayaa, maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu yidhi, waan garanayaa maalintay soo degtay iyo meeshaannu ku sugnayn mid walba. Maalin jimco ah oo Carafa aannu taagannahay oo jimco iyo Carafa ay isku beegmeen. Maalintu waa Carafa, Carafaannu joognaa, maalintuna weliba waa jimce. Jimcuhu sidiisuu ciid u yahay, waa ciidul usbuuc, Carafina waa ciid makaani ah. Marka halkaasay ku soo degtay buuri. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa dee maalintii ciid waa noo tahay, ya waayo laba ciidood baaba noo kulmay, ciiddii zamaaniga ahayd iyo ciiddii makaaniga ahayd ayaa labaduba noo kulmeen. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liismin fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Kii loo dhibaato geliyo oo gaajo daraaddeed loogu dhibaato geliyo inuu bakhtiga cuno ama xaaraanta cuno, isaga oo aan dembi u iilanaynin oo xaaraanta inuu iska sii cuno aan jeclaysanaynin, ama qadarkii idiraarku keensaday iyo ka fursan waagu aan ka badsanaynin, ama qowl kale macaasi iyo dembi aan markaa samaynaynin, sida safar macsi oo kale aan ku jirin, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Halkan waxaa laga qaataa aayaddan iyo aayadaha la midka ah qaacido: addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Baahida daran ee daruuro gaadhsiisan ee ka fursan waaga ah waxay bannaynaysaa xaaraantay bannaynaysaa, ashyaada xaaraantay bannaynaysaa. Qofka haddii naftiisii halis ay gasho, gaajada inuu u dhinto halis uu yahay, naftiina wax kale uu ku badbaadiyo aanu haynin, bakhtigaa inuu cuno mooyaane, bakhtiga ayuu cunayaa, naftana ku badbaadinaya. Waa rukhso, weliba waa rukhso waajiba. Rukhsadu waxay noqon kartaa waajibay noqon kartaayoo sunnay noqon kartaayoo mubaax bay noqon kartaa. Rukhso waxaa la yidhaha maa sabata calaa khilaafi daliilin sharciyin limucaaridin raajixin. Marka shayga rukhsada ah wuxuu muqaabil u yahay shay markaa xukun kale oo sharcigo asliyuu khilaafsan yahay, laakiin mucaarid raajixa ayuu u khilaafay. Hadda xurimat calaykum almayta waa xukunkii asalka ahaa ee bakhtigu lahaa, waa inuu xaaraan yahay. Cudurdaarkaa idiraarku markuu yimaadee qofku naftii u yaabee is yidhaahdo inaad u dhimatay halis u tahay, mucaarid raajixoo khaas ah baa ku soo arooray halkan.
Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Idan wuxuu noqonayaa rukhso. Rukhsada haddaba waxay yidhahaan culammadu waa waajib, oo inuu ruuxu yidhahdo waa iska sabraya, anuu bakti cuni maayo, uma bannaana. Saas aawadeed taabicigii weynaaye la odhan jiray Masruuq ibnu Alajdac Alwaadici wuxuu ahaa min kibaari taabiciin. Wuxuu ka dhashay qabiilada Waadica, waa qabiilada Sheekh Muqbil ahaa raxmatullaahi calayhim. Waa qabiilo qadiim ah, wakhtigii nebiga qabiilo jirtay ahayd. Masruuq ibnulajdac wakhtigii nebiga muumin buu ahaa, laakiin nebiga lama kulmin. Wuxuu islaamay fii xayaati rasuul sala allahu alayh wasalam ayaa Masruuq ibnulajdac Alwaadici islaamay, laakiin nebiga lama kulmin, oo isagoo nebigii aan arkin ayaa nebigii la oofsaday oo nebigii geeriyooday calayhi asalaatu wassalaam. Waadicana 8 ama 9 buu ka tirsadaa Masruuq. Wuxuu ka mid yahay mukhadramiintuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi kii loo dhibaato geliyo bakhti inuu cuno oo cuni waaya oo sidaa ku dhintaa dakhala annaar. Masruuq baa odhanaya naartuu gelayaa, waayo naftiisuu dilay. Dee naftiisa inuu dilaana uma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina ayaa Ilaahay yidhi. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahaan waa rukhsa waajiba. Hadduu laakiin helaayo waxaan markaa ahayn bakhtigaas ou nafta ku badbaadiyo, bakhtiga cuni maayo. Sida wuxuu heloo kale maalu khayr, maal macsuumoo ruux muslimi leeyahay ama ruux dimmii leeyahay ayuu helay. Culammadu waxay yidhaahdeen haddaanu ka baqin in gacanta loo gooyo tuug la xisaabiyo, xoolaha waa cunayaa ee bakhtiga cuni maayo, waana qaandhabayaa. Intuu cunuu qaandhabayaa hadhow. Ghayra mutajaanifin liismin waxay la mid tahay ghayra baaqin walaa caad oo meelaha kale ku soo aroortay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan safarku hadduu yahay safaru macsiya oo macsi daraaddeed ruuxani u socdaalay oo u safray, idiraarku u bannayn maayo bakhtiga. Waa inuu safarku yahay safar taaco ama safar mubaaxa waa inuu yahay. Ee hadduu safaru macsiyo yaho, macsi daraaddeedba marka hore uu baxay, sida inuu shuftannimo sameeyo, sida inuu markaa xaakimkii muslimka ahaa ee aan gaaloobin inuu ku baxo, ashyaadaasoo kale u safray marka horeba, hadday naftu qabsato bakhtigii xaaraan buu ka yaho, uma bannaana. Qaaciday ka qaataan culammadu odhanaysaa ghayra baaqin walaa caadin bay ka qaadanayaan iyo ghayra mutajaanifin liismine. Alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, rukhsooyinka macaasida laguma xidho. Oo haddaba waxaa la odhanayaa dembaad ku jirtaaye naftaada dil oo yacni gaajada ha u dhimato. Maya, waxaa la odhanayaa toobadkeen oo macsida ka bax. Markaad toobad keento, macsidii ka baxdo, ka toobad keento, rukhsadii waa kuu bannaanaanaysaa, waxay noqonaysaa dadka kale inaad la mid tahay. Laakiin adoo macsidii sidii ugu jira oo musiri ugu ahoo ku neg, rukhsadu kuu bannaanaan mayso. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen ghayra mutajaanifin liismin iyo aayadaha kale sida ku soo aroortay ghayra baaqin walaa caad, waxaa looga jeedaa xadkii idiraarku keensanayay inaan laga tallaabin oo laga sii badin, iyo inaan la yska sii jeclaysan in layska cuno, iyo ashyaada noocaasaa laga tilmaamay. Ee qadarkii idiraarku keensaday keliya ee banneeyey waa in lagu kaaftoomaa oo aan laga badin. Sidaa marka loo fasiro qaacido kaley ka qaataanoo qaacidadaasoo addaruuratu tuqaddaru biqadariha, daruurada qadarkeedaa la qadariyaa, qadarkeeda lagama tallaabo. Intaa idiraarku banneeyey lama dhaafayo. Idiraarku shaygu bannaynayo waxaa la shardinayaa inay yihiin waxaasi wax baahidaas daruuradu keensatay wax wax ka taraya waa inuu yahay. Haddaanu waxba ka taraynin rukhsa bannayn mayso. Tusaaluhu waxay tahay ruux baa mergeday, halkaasaa cadkii isu taagay oo geesna waa u bixi waaye, la gargaraac la tuntun, waxba ka soo dhici waaye, halkanuu markaa rafanaya. Wax dareero oo lagu dejiyo oo lays yidhahdo waxaa ku dejiyena la waah, halkan baa mid gaaloo khamri sitaa laga helay, waa dareera khamrigii. Ma lagu dejinayaa mise lagu dejin maayo? Waxay yidhahdeen culammadu bilitifaaq waa lagu dejinayaa margashadaas la margaday. Haddii wax kaloo lagu dejiyo la waayo, khamriga waa lagu dejinayaa biitifaaq, waa la isku waafaqsan yahi, waayo waa dareero waxbuu ka tari karaa. Tusaale labaad.
Ruux baa harraad hayaayo, harraadkaa inuu u dhinto, surmi u dhinto ayuu halis u yahay. Wax kale waa waaye, khamri buu helay, harraad baana naftu haysaa, khamriga ma cabbayaa lilidiraar? Culammadu waxay dhahaan maya, daruuradu bannayn mayso. Maxay u bannayn weyday? Khamrigu harraadka waxba kama taray yidhaahdeen, wuu siyaadiyaaye, wuxuu harraad ka anfacayaa ma jirto. Sidaas aawadeed khamrada inuu cabbo u bannaanaan mayso. Marka taana saas yadaa weeye. Allah wuxuu yidhi: xurrimat calaykum, korkiinna waxaa laga xaaraantinimeeyey almaytatu, bakhti oo dhan, iyo waddamu, dhiig oo dhan. Waxaa laga reebay kalluunkii iyo ayaxii waa laga reebo, iyagu waa xalaal. Dhiiggana waxaa laga reebay dhiiggii aan dareeraynin ee markaa beerka iyo beeryarada ahaa. Wa laxmulkhinsiir, iyo hilibka doofaarkaa laydinka xaaraantinimeeyey. Waxaa loo jeedaa doofaar oo dhan, jumladiisoo dhan baa loo jeedaa. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, kii loogu dhawaaqay ilaahay cidaan ahayn isaga loogu dhawaaqoo lagu bireeyey, kaana waa laydinka xaaraantinimey. Waalmunkhaniqatu, neefkii ciijiska ku bakhtiyey waa laydinka xaaraantinimey. Waalmawquudatu, tii la garaacay ee huudha lala dhacee sidaa ku dhimatay yadana waa laydinka xaaraantinimey. Waalmutaradiyatu, tii meesha sare ka soo dhacdee dhimatay waa laydinka xaaraantinimey. Neef hadduu soo dhaco dhinto, ha la soo rido ama iskii ha u soo dhaco, xaaraan buu noqonayaa hadduu markaa sidaa ku bakhtiyo. Waalnatiixatu, tii la hirdiyey ee hirdinta ku dhimatay iyaduna waxay noqonaysaa xaaraan. Wamaa akala asabcu, ay wamaa akala asabcu minhu, kuu markaa dugaaggu wax ka cunay. Assabcu waa bahalka dugaagga ah, hadduu libaax yahay iyo hadduu waraabo yahay iyo hadduu dawaco yahay iyo hadduu khayrki yahay, dhammaan waxay soo gelayaan assabuc bay soo gelayaan. Waa bahalaha dugaagga ah ee markaa xoolaha laaya ayaa laga tilmaamay. Marka wamaa akala asabucu minhu, minhu baa la qadaray, ila qadarkuu cunay cunba waa laydinka xarrimay. Dee isagii laba waayo calool bahal buu galay wixii. Qadarka baaqigee laynaga xarrimayaa waa maxay? Waa inta soo hadhay. Marka kii dugaag wax ka cunay waa laydinka xarrimay, ilaa maa dakkaytum, inaad nool ku soo gaadhaan mooyaane, xayaatun mustaqira, oo dabeedna aad gowracdaan. Haddaad nool ku soo gaadhaan oo biraysaan oo dhiiggii soo burqado, magaca ilaahayna ku birayseen, wuxuu noqonayaa xalaal. Walow bahalba markii hore ha cuno, ha la hirdiyo, ha la garaaco, yacni meel ha ka soo dhaco, wuxuu noqonayaa mar haddii la bireeyey xalaal buu noqonaya. Wamaa dubixa cala annusub, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey kii la gowracay cala annusub, sanamada aawadood loo gowracay ama sanamada lagu dul gowracay. Calaada culamada qaarkood waxay yidhahan waa litacliil, sababayn baa loo jeedaa. Wa an tastaqsimuu, iyo inaad qaybsataan, yacni qayb dalabtaan, inaad wax ku qaybsataan aad dalabtaan oo doontaan baa laydinka xarrimay. Bilaslaami, qoryaha, idinkoo ama ku faashanaya ama ka faashanaya ama waxaa isku haysaan ku faashanaya, inaad ku kala qaybsataan oo ku kala qayb qaadataan, ya ama waxaad samaynaysaan ee aad yeelaysaan ka faashanaya. Istiqsaam bilaslaam, qoryahaas laga faashanayo waxay noqonayaan mid xaaraanan bannaanayn. Daalikum fisqo, muxaramaadka in lala yimaadaa fisqi weeye, taacada ilaahay laga baxaayo. Alyawma, maantadan waa maalintii aayaddu soo degtay. Ashu waa cahdiya, cahdiguna waa xuduuri. Ya'isa, waa quusteen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min diinikum ay min ibtaali diinikum, diintiinnay ka quusteen.
Inay diintiinna buriyaan ayay ka quusteen.
Ama diintiinna inaad ka laabataan bay ka quusteen. Waxaa loo jeedaa dhammaantiin aad ka wada noqotaan. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina gaalada. Wakhshawn, aniga iga baqa. Wakhshawniiba asalku ahaa, yacni ya'dii ayaa la xadfay oo la jaray, nuunkuna waa nuun wiqaaya. Alyawma, maantadan waa maalinta aayaddu soo degaysa, yowmu Carafo oo xajatulwadaac ka mid ah. Akmaltu lakum, waxaan idin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii ayaan idin dhammaystiray. Nebigu 3 bilood meelahaas agagaarkeedu sii noolaa markii aayaddaasi soo degtay dabadeed, oo wuxuu dhintay Rabiicul Awal awalkeedii ayuu dhintay. Maalintanna waxay ahayd yowmu Carafa, yowmu Carafa ayay ahayd. Marka Muxaram iyo Safar iyo inta bisha Dulxijo ka hadhsan ama bisha Arafo ka hadhsan iyo maalmo yar oo ka mida Rabiicul Awal, intaasuu sii noolaaba. Waa 3 bilood, quraabata 3 ashhur, ya waa 3 bilood marka agteeda. Wa atmamtu calaykum, waxaan idinku dhammaystiray korkiinna nicmatii, nicmadayda, wa radiitu lakum, waxaan idinka raalli noqday alislaama, islaamka, diinan, xaal islaamku diin yahay. Faman idura, ku kastoo loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, xaaluu ku sugan yahay, kaa'inan fii makhmasa, gaajo xaaluu ku sugan yahay loo dhibgeliyo, ghayra mutajaanifin, waxaa loo dhibgeliyey xaalaanu u iilanayn oo u leexanaynin, liismin, dembi xaalaan u iilanayn baa loo dhibaatogeliyey. Muxaramaadka wax ka mida inuu cuno ama bakhtiga inuu cuno ayaa loo dhibaatogeliyey, ay ilaa akli lmayta ama ilaa akli hadihi almuxaramaat. Fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Inuu ghafuur yaho raxiim yahayna waxaa ka dhalanaysa isagana inuu u dhaafaayo ayaa ka dhalanaysa. Yas'aluunaka maada uxilla lahum, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada uxilla lahum, ay ma aladii uxilla lahum, ama maada, maxaybaa, uxilla lahum, loo xalaaleeyey iyaga. Qul, waxaad tidhahdaa, uxilla lakum altayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey altayibaatu, waxyaalaha wan wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Wamaa callamtum, ay wasaydu maa callamtum, kii aa wax barteen ugaadhiisaa laydin xalaaleeyey, wuxuu soo ugaadho, min aljawaarixi, kuwa wax kasba ee wax qabta ee xaaluu ka mid ahaaday. Mukallibiina, waxaa wax barteen, mukallibiina, xaalaad diraysaan, ay mursiliina aad diraysaan. Culamada qaar waxay ku fasireen takliibka in looga jeedo in eygii lagu diro, ama mukallibiina ay mucallimiina, xaalaad baraysaan. Laakiin wejigaa mucallimiina in lagu fasiro waa laga fiican yahayoo callamtumna way horraysaa, tucallimuunahunnana waa dambaysaa. Marka takraar baa ku jiraya, macno cusub in lagu xambaaraa fiican. Oo ida ixtamala nasu ta'siisa wa tawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuban bay culammadu yidhahdaan, ama alta'siisu khayrun min altawkiid, macnaha cusub baa ka fiican macnaha tawkiidkae adkaynta ah. Mukallibiina ay muqriina ama mursiliina, xaalaad diraysaan aa wax barteen, waxaad diraysaan tucallimuunahunna, xaalaad baraysaan ama idinkoo baraya. Istiinaaf iyo xaal baa labaduba ku bannaan tahay. Tucallimuunahunna istiinaaf haddii laga dhigana waxay noqonaysaa tucallimuunahunna waa baraysaan. Jawaarixda waa bahalaha la tababara ee wax qabanaya, ama ey ha noqdo ama galaydh ha noqdo ama markaa waxa weeye xayawaanaad kale ha noqdee. Mima callamakum Allah, waxyaalaha Ilaahay idin baray wax ka mida ayaa baraysaan. Oo minta la yidhahdo waa tabciid, ama la yidhaahdo mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Tucallimuunahunna waa baraysaan, mima callamakum Allah, wuxuu Ilaahay idin baray xaggiisa ayaa wax ka baraysaan. Tacliimtu waxay ka soo bilaabmaysaa yacni kaa uu Ilaahay idin baray. Wejiga horaa fiican ee tabciidka ah. Fakuluu, cuna, mimaa amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan cuna. Wadkuruu isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna ku xusa, ay calaa irsaalih, diristaad diraysaan ku xusa. Culamada qaarna waxay u fasireen calaa aklih, cunistaa cunaysaan magaca Ilaahay ku xusa. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore oo in laga tilmaamayo marka la diraayo magaca Ilaahay in lagu diraayo. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badanta. Aayaddan waxaa la soo wariyaa in saxaabi nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: annagu ey baannu dirannaa oo ugaadh baan u saaxiib nahay, dad markaa ugaadhsada ayaannu nahay, marka maxaa noo bannaan? Markaasaa aayaddu ku soo degtay: yas'aluunaka maada uxilla lahum. Dabeedna waa looga jawaabay: qul uxilla lakum altayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi. Waxaad ku tidhaahdaa waxaa laydin xalaaleeyey tayibaadkaa laydin xalaaleeyey, shay kasta oo tayib ah oo aan khabiis ahayn xalaal weeye, cuna. Tayibaadkii maxay noqonayaan? Imaam Maalik waxau uhi waa wax kastaan la xaaraantinimayn. Shayga haddaan la xaaraantinimayn oo daliil xaaraantinimaynaya la haynin, wuxuu noqonayaa tayibaadka inuu ka mid yahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi tayibaadku waa waxa mustaladaadkaee la macaansanaye la wanaajisanaye ee Carabi u taqaanay tayib inay yihiin.
Daliil khaasa oo xaaraantinimaynayaba yaan lahayne, hadday tahay mima istakhbasathu alcarab, waxay noqonaysaa khabaa'ista inay ka mid taho, waa xaaraan. Daliil xaaraantinimaynaya shaygii la hayaa inuu khabiis yahay ishkaal kuma jiro, layskumana hayo. Laakiin adiladii waxay u qaybsantay, marna waa daliil khaas ah oo shayga ku soo arooray, marna waa iska adillo caam ah. Marka wixii daliil khaasa aan loo haynin, daliil khaasoo xaaraantinimaynaya aan loo haynin, ma la odhanaya alaslu fiiha alibaaxa? Asalku waa ibaaxo, waa inay bannaan tahay. Sidaasaa culamada qaarkood ay marayaan, ra'yiga Imaam Maalik iyo a'immo kalena ay ku socdaan. Shaygii la xaaraantinimeeyuunbaa reebban. Shaygu hadduu khabiis yahayna xaaraan buu noqonayaa. Khubsigiina waxyaaluhu ku sugnaanaya waxaa ka mida dararka, inuu yahay shaygu shay mudiri ah oo dhib khaalisa leh ama dhib raajixa leh oo dhibtiisu ay ka badan tahay nafcigiis iyo waxtarkiis. Dee wuxuu noqonayaa markaa khabiis buu noqonayaayo ishkaal ma leh. Saas aawadeed Jalaalaynku markuu leeyahay altayibaat almustaladaat waa waxyaalaha la macaansanayo, wuxuu ku socdaa ra'yiga Imaamu Shaafici ayuu ku socdaa. Ibnu Jusayi kitaabkiisa tafsiirkaa wuxuu ku odhanayaa, waa maalikiye, altayibaat cinda Maalik waxaa loo jeedaa kullu maa lam yuxaram ayaa loo jeedaa. Shaafici ra'yigiisana waa soo noqonaya. Calaa kulli xaal, wax kastoo tayibaat ah, khabaa'ista waxaynu kaga hadli doonnaa fii suurati Alacraaf baynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonnaaye. Shay kastoo tayiboo wanaagsan oo daliil xaaraantinimaynaya aan la haynin ama naaficoo wax taraya, dhib fara badanoo nafcigiisa ka badanna aan lahayn, xalaal weeye. Waxaasi nabaadka ha ka mid ahaado ama xayawaanaadka ha ka mid ahaado, waxay noqonayaan xalaal. Waxyaalaha la adeegsadee xayawaanaadka, ama eyda ha noqdo ama galaydhka ha noqdo ama xayawaanaad kale oo la tababaray ha noqdee, oo lagu carbiyo lagu tababaray wixii loo diro inay soo qabtaan oo soo ugaadhaan, waxaa u shartiya marka hore waa inay tababar qaataan oo la tababaray. Mucallam markuu noqdo ayaa wuxuu qabto in la cunaa ay ka iman kartaa. Tacliimtaasina waxay ku sugnaanaysaa marka la diro waa inuu dirsoomayaa oo waxa loo diro uu qabanayaa. Marka la yidhahdo ka joogna waa inuu ka joogayaa. Ilaa 3 goor waa in arrinka noocaasa lagu tijaabiyaa, dabeedna markaas sidii u amar qaataa. Tacliimtii waa qaatay markaas. Mar labaadka waa in loo dirayoo wax loo diray waxani waa inay yihiin. Magaca Ilaahayna waa in lagu xusaa oo lagu diraa. Markuu qabtana waa inaanu cunin ee uu qabtaa uun. Dee afka waa ku qabanayaa, laakiin waa inaanu isagu cunin. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen xataa hadduu cuno, marba hadduu tacliim qaato sidaa lagu diro magaca Ilaahayna lagu diray, waa la cunayaa. Laakiin qowlkaasi waa daciifo, wuxuu ka hor imanayaa xadiiska saxiixuu ka hor imanaya oo uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, hadduu cuno yacni isagaa markaa qabsaday, adiga kuuma qaban ee ha cunina. Marka xaalkaa lama cunayo. Eygu waxaynu ogsoonayn wuxuu afka geliyo ama carabkiisa iyo dhereerkiisa gaadhsiiyo 7 gooroo midicii tahay in la maydhaa inay waajib tahay, sida axaadiista ku soo aroortay. Eygii waa tanoo ugaadhii ayaa loo diray, waa soo qabtay. Gacmaha wax ku qaban maayee afkuu ku qabanayaayoo ku cantuugayaa, ilkihiisuu ku qabanaya, ilkii waa gelayaan, dhareerkiisii waa taabanayaa. Miyaa la cafinayaa mise lama cafinayo? Yaa maydhitaankii miyuu ku waajibayaa 7da gooree midiciidda ahayd mise ka waajibi mayso? Madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Madhabu Shaaficiya waxay leeyihiin maydhitaanku waa sideedii, 7dii gooree midiciid tahay baa lagu maydhaya, dabeedna markaa kadib baa la cunaya oo la karsanaya, dabeedna la cunaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen axaadiistaa ku soo aroortay eyga la diraayo waa axaadiis mutacadida ah. Nebiguna wuxuu sheegay marka magaca Ilaahay lagu diro ee uu qabto ee aanu cunin in la cuno. Waajib hadday ahaan lahayd in la maydho, nebigu waa sheegi lahaa, waa caddayn lahaa, lianna ta'khiira albayaani fii waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigo u caddayn waayaa ma bannaana, ijmaac bayna ku bannaanayn. Saas aawadeed baa Sacdigu odhanaya tafsiirkiisa, Wuxuu odhanayey waxaa ku sugan sharafta uu leeyahay cilmigu uu leeyahay, waayo kalbigii mucallamka ahaa wixii uu ilkihiisa ku qabtay ee afkiisa ku qabtay waa la cunayaa, maydhisna lama sheegin. Inaan maydhisi laazim ahayn baa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Marka eygii mucallamka ahaa ee wax la baray iyo eygii jaahilka ahaa, yaa fadliga hadda udhexeeya soo ma aragtaan farqiga udhexeeya? Halkaasi waxay ku tusinaysaa sharafta uu cilmigu leeyahay. Eygii jaahilkaana waxaa la yidhi 7 gooroo midicii tahay wuxuu afkiisa taabsiiyo maydha, kan kalena cunun baa la yidhi. Fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayh. Shardi miyaa magaca Ilaahay in lagu xusay eygaa marka la diraayo? Ey buu noqon karaa waxa la diray, wax kaluu noqon karaa. Culamada qaar waxay yidhahaan ilaaba ilaa waa waajib oo haddaan magaca Ilaahay lagu xusin lama cunayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waxaa la ilxaaqinayaa un gawricii bisimka loo qabanaayey oo wakhtiga la ilaawo sidii laysaga cunaayey iyo yaa Shaaficiyadu waxay leeyihin hadduu muslimuun markaa uu gowracay, hadduu ilaawo iyo hadduu markaa xasuusnaa mid walba sahwan aw camdan tuu bisimka uga tagaaba, mar haddaanu magac kale ku xusin waa la yska cunayaa bay odhan jireen. Halkanna saasoo kale baa culamada qaar ay mareen, culamada qaarna sahwigay haleeshiiyeen. Daahirka aayadda marka la eego xagga gawraca marka la sheegaayo, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, magaca Ilaahay haddaan lagu xusin inaan la cunayn. Ha yeeshee waxaa la ysla oggol yahay gawraca haddii magaca Ilaahay la ilaawo nisyaan arrinkaasi ku dhaco inay bannaan tahay. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen waa ijmaac, oo ijmaacu alxuja ayuu khilaafu odhanaya Ibnu Jariir atabari. Ruuxa yidhaahdaa nisyaan haddii arrinkaasi ku dhaco bisimka u ilaawo gowraco la cuni maayo, ijmaaculxujati ayuu khilaafay. Waxaanu u qabaa Ibnu Jariir atabari ruuxa iyo labadu haddii ay khilaafaan jamaahiirta inaynay ijmaaca waxba yeelin, saasuu u qabaa. Badiba markuu ijmaaculxujati iyo tacaabiirta isticmaalo wuxuu u jeedaa cid naadira khilaaftay oo shaadoo kale la yska xisaabinaya. Waayahay, calaa kulli xaal culamada qaar waxay leeyihiin waajib weeye magaca Ilahay in lagu xusaa, waayo waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Yacni tanna waxay ku soo aroortay yacni gawricii iyo tan markaa waxa weeye yacni markaa waxa bahal baa loo dirayaa ugaadhi. Marka bahalkani wuxuu ka dhigan yahay mididii oo kale. Marka bisimkii halkii lagu darayey gawraca baa kan la yidhi bisimka ku dara. Calaa kulli xaal culamada qaarna waa waajib bay leeyihin, bacdu ahlicilmina waxay leeyihin waa sunne ayay markaa leeyihiin, aayadduna waa amar. Marka nisyaanu arrinku inuu u dhaco bay cudri ka dhigayaan culamada qaarkoode, laakiin la yidhaahdo waxa weeyaan sunna iska tahay, yacni fiihi nadar. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen qowlka Shaafici marka uu yidhi yacni camdan xataa haddii looga tago bisimka gowraca ee cunitaanku waa bannaan yahay, wuxuu khilaafay yidhahdeen culamada qaarkood ijmaac oo cid uga horraysay warkaa ma jirta bay yidhahdeen. Yacni waxa weeye tacbiir noocaas oo kalean filayaa inuu iyadana odhanaayo Ibnu Jariir atabari, laakiin wuxuu u jeedaa midh iyo laba hadday khilaafaan ijmaacii inay waxba yeelin. Allah wuxu uhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maada uxilla lahum, maxaa loo xalaaleeyey iyaga? Ma aladii uxilla lahum, muxuu yahay kii loo xalaaleeyey? Qul waxaad tidhahdaa uxilla lakum altayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey waxyaalaha wan wanaagsan, tayibaadka cuna. Wamaa callamtum min aljawaarixi, ay wasaydu maa callamtum, iyo kii aa wax barteen, ay aladii callamtumuuh, kii markaa uu soo ugaadhsadana waa laydin xalaaleeyey. Ka aa wax barteenoo min aljawaarixi kuwa wax kasba ka mid ahaaday. Mukallibiina, waxaa wax barteen mukallibiina xaalaad dirteen, bimacnaa waxbay diraysaan, waxaa ku diraysaan ugaadhii inuu qabto qabo aladii. Waxaad diraysaan tucallimuunahunna, xaalaad baraysaan baad diraysaan, ama istinaaf laga dhigo tucallimuunahunna waa baraysaan mima callamakum allah, ay min aladii callamakum allaahu iyaah, kuu ilaahay idin baray wax ka mida ayaa baraysaan. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin qabteen cuna. Wadkuru isma Allaahi, magaca Ilaahayna ku xusaa. Yacni wowga tartiib lagama qaato, yacni markii la yidhi cuna Dabadeed in la yidhi wadkuru sma Allah, wawgu tartiib ma faa'iideeye, waa mutlaquljamci. Laakiin culamada qaarkood sida loo kala hor sheegay markay eegeen waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa cunitaankaa cunaysaan magaca Ilaahay u qabto, bismillaahi ku cuna. Haddii sidaa lagu fasirana waxay noqonaysaa marka la dirayo bisimka in loo qabto, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa kordhisay noqonaysaa markaa. Laakiin calaa kulli xaal axaadiistii aayadda waa laysku fasirayaa. Marka in marka la dirayo magaca Ilaahay loo qabanayo oo lagu xusayo oo lagu dirayo ayay noqonaysaa. Waxaa la mid a ugaadhii shay la tababaro loo dirayo laguma qabanayee, waxaa la doonayaa leeb marka in lagu rido ama waran ama xabbad, dee lagamana gaadhi karo, dee inta la qabto lama gowrici karo. Waxaa la samaynayaa dee xabadda marka lagu ridaayo ama leebka lagu ridayaa bisimka loo qabanaya, deedna waa lagu ridaya. Kadib haddii nolol lagu gaadho waa la biraynayaa. Shaygan markaa waxa weeye la tababaray ee soo qabtayna haddii nolol lagu gaadho kaa la soo qabtay isagana waa in la bireeyaa, waayo maqduuru calayhi buu noqdo, gacan buu soo galay. Marba haddii markaa waxa weeye la awoodi karo in la gowraco, waxay noqonaysaa gowracu inuu waajibayo. Laakiin haddaan nolol lagu gaadhin sidiisaa lagu cunaya, waayo waa biraysiin. Wattaquu allaha, Ilaahay ka baqa, ina allaha Ilaahay sariicu lxisaab, waa ka xisaabtiisu degdega badan tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.